بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Maanta oo ah maalin khamiisa, bisha Muxaramna ay tahay 8, 1442-dii hijrada Nabiga sala Allahu calayh waalih wasalam, kuna beegan 27 bisha August la yiraahdo 2020-ka, Masjidu Iimaan waxaa nooga bilaabanayaa manduumadan naafica ah ee uu alifay alimaam Xaafid Ibn Axmed Alxakami raximahu llahu tacaala. Waa manduumo ku saabsan mowduuc aada loogu baahan yahay, oo weliba xilligan aan maanta joogno qof kasta oo muslim ah oo aada iyo aada ugu baahan yahay, ayna tahay mar walbaba inuu isxasuusiyo, dibna u fiiriyo. Wuxuu ku saabsan yahay ama ku saabsan tahay manduumadani in qofka uu ogaado, barto adduunyo waxay tahay, daartan hore ee daarudunyo la yidhaahdo iyo qadar iyo qiimo waxay leedahay, uu barto daarta ka dambaysay ah aakharo, ayaduna inay tahay daarta lagu baaqi noqon doono, ee ay tahay muhim inuu qofka uu gacanta midig uu ku qabto camalkeeda iyo wixii uu janno ku geli lahaa. Waxaad ogtihiin khafladii baa badatay, mashquulka adduunka aada lagu jiraa, halmaanka aakharana aada buu u badan yahay. Marka in nafta lasoo reebo oo lagu soo celiyo xaqiiqada dhabta ah ayaa loo baahan yahay mar walbaba. Marka wuxuu ka hadlayaa manduumadan ama kitaabkani baabka la yidhaahdo azuhdu fi dunyaa, adduunyada gudaheeda eed ku nooshahay inaad ku zaahido. Zuhdigana sida uu yihi alimaam Ibnulqayim raximah llah, waxaa weeyaan tarku maa laa yanfacu fi laakhira, in laga tago waxaan aakhiro ku anfacaynin. In daartanba waxaa loo abuuray oo loo keenay in lagu cibaadaysto, ay noqoto masraca lilaakhira, aakharo beerteeda. Yacni wixii aad aakharo dheefsan lahayd ood aakhiro ku noolaan lahayd, eed aakhiro ku nicmoobi lahayd, ood ku barwaaqoobi lahayd, adduunyadana laga tabcaa, adduunyadana laga tabcaa. Marka iskagaba tagba wax allaala waxaan aakhiro hadhow wax kuu tari doonin, ha ku mashquulin adduunyadan intaad joogto waxaan nafci aakhara kuu lahayn. Taasaa waxaa la yidhahdaa buu leeyahay zuhdi. Waracana waxaa la yidhaahdaa, oo culamada qaar waxay isku ekeysiiyeen azuhdu waalwarac tarku maa takhaafu dararahu fi laakhira, waxa dararkiisa iyo dhibkiisa aakhara aad ka cabsanayso iskaga tago, ka fogow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jamciyey waraca dhammaantiis hal xadiid ah. Waa xadiidkuu nabigu yihi calayhi salaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa, qofka muslimka ah islaamnimadiisa wanaaggeeda waxay ku jirtaa wax allaale waxaan anficaynin aakharadiisa inuu iskaga tago. Oo shaygan aad samaynayso ama aad ku hadlayso, wuxuu ahaada qowl iyo ficilba, inuu ku anficiyo inuu ku anficaynin inaad horta fiiriso. Hadduuna ku anficaynin iskagaba tagba, oo wax hadhow culaab kugu noqon doona oo culays kugu noqon doona aakhare marka la tageen. Amaa zuhdiga, Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay imaamkaas: azuhdu fi dunya laysa biakli alghaliidi walaa lilabsi alcabaa'i. Adduunyada oo laga zaahido maaha macnaheedu in wax angegan oo yaabisa la cuno, dhar qalqallafsan oo jacfaanana la xidho. Ma aha adduunyada zuhdigeeda waxa laga hadlayo.
Ee zuhdigu waxaa weeyaan fii qowlihi tacaala bay ku jirtaa uu yidhi: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Wixii inaga tegay ood weydeenna ha u walbahaarina, wixii aad gacantiina soo gasho oo adduun iyo dheef ahna waxba ha ku farxin. Waa adduun waxa gacantaada soo galay, waa waxaad ama ka tegi doonto ama ayada kaa tegi doontee, ha isla badbadanin oo ha ku farxin oo ha moodin waxaan inuu yahay wax baaqi kuu noqon doono. Haddii wax ku dhaafaanna waxba derbiga madaxa la dhicin oo walbahaar iyo oohin iyo wareer ha isku ridin. Waxa ku dhaafay waa un adduunyo, wax marka horeba Ilaahay kuu qorayna maba ahaba, waxa markaa la sii raaciyana maba ahaba. Zuhdiga marka waxaa weeyaan intuu adduunyada Ilaahay ku siiyey horta ku qanac, aakhiradaadana ku xasuuso oo wasiila ila alaakhira, shay aad aakhira ku gaadho ha kuu noqoto. Kitaabka zuhdiga ah een bilaabayno iyo tarkiib iyo tarhiib uu ka hadlayaaye in aakhiro la isjeclaysiiyo iyo daartaasi jannada ah iyo in adduunyada iyo qiimahay leedahay lagu suureeyo ood ka taxadarto. Imaamka iskale waa imaam shaab ah, dhallinyaro ah, 35 buuba ku dhintayba, 35 jir baa markuu dhimanaya. Nin Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay uu xikmad siiyey oo cilmigiisa nadmi iyo nasriba wuxuu qoray ama uu alifay Ilaahay naafic ka dhigay ayuu ahaa. Cilmiga abwaabtiisa inteeda badanna waxbuu ka qoray sheekhan asaga ah. Xaafid baa la yihahdaa. Xaafidku maaha wasfi ee waa ism, magaciisaa xaafid baa la yihahdaa. Sida Xaafid Ibnu Xajar oo kale maaha, macnaha tilmaan oo musطalaxu ay yaqaanaan oo xaafid la yidhaahdo. Fii nafsi lwaqti xaafid buu ahaa wasfi ahaanna. Marka waa ismun cala almusama, magaciisii iyo sifadiisii iyo musamihiisii baa iswaafaqay. Marka waxaa la leeyahay wuxuu ta'liifkaba bilaabayba isagoo yar, 19 meelahaas markuu maraya ayuu kitaabkan tawxiidka ee caqiidada ahee naafica ah ee la yidhaahdo Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul ayuu alifay baa isagoo yar oo 19 jira, 35na wuu ku dhintayba. Inta marka manduume uu ninkaa taxay ama kitaabee uu sharxay ama uu alifay muddadaas 35ta ah, aad baad u yaabaysaa. Meeqa 35 jir baa meeshan fadhida, 40 jir, 50 jir, 60 jir? Cumrigeenni muxuu ku dhammaaday? Maxaan ummadda oga tagnay? Adduunka inaad oga tagto ummaddu keliya maaha cilmi eh, maxaa nafceeda oga tagtay? Kii xoolo leh xoolihiisi muxuu ummadda u dhaafay oo diinta iyo islaamka uu ku taray? Kii xukun iyo Ilaahay qalam iyo awood dowladeed iyo suldo siiyey, islaamka muxuu ku soo biiriyey oo ku difaacay? Kii cilmi iyo aqoon iyo macrifo Ilaahay siiyey muxuu ku taray oo uu ku kordhiyey? Kii xikmad Ilaahay siiyey iyo faham muxuu cilmi iyo diin oo islaamka uu ku soo daray? Marka ninka asagaa balfiiri da'diisii iyo wuxuu islaamka u dhaafay, aad iyo aad baa runtii ayaad u yaabaysaa. Waxaa weeyaan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Nabiyullaahi Yaxya: wa aataynaahu alxukma sabiya. Isagoo yar buu Ilaahay xikmad siiyey Nebi Yaxya calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay sheegay Nabiyullaahi Ibraahim inuu siiyey isaga oo aan maaragtay nabinimadiiba bilowgeedii horeba, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl. Rushdigii, istiqaama cala ariiq, waddada oo lagu toosnaado oo Ilaahayba laga baryo allahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi, isaga oo markaas Ilaahay uu hanuuniyey, waddadii saxdeed buuna ku toosiyey Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaasi imaamka ee cadiimka ah oo mucaasir ah, kitaabkiisaasi kutubtii aan hadda ka hor soo maray waxaa ka mid ahaa Almanduuma Almiimiya fi alaadaabi waalakhlaaq, oo isagana aad iyo aad u qiimo badnaa fii baabihi, xagga aadaabta iyo akhlaaqda iyo suluuga qofka iyo toosnaantiisa aad iyo aad ugu fiicnaa. Kana baabkaasuu shabahayo adduunkii ood ka zaahido oo aakhiro qaabisho, ayada laftirkeeda waa aadaabtii fiicneeda qofka laga rabay inuu qaato la rabay wey. Marka sharax yar buu leeyahay oo aad iyo aad u macaan oo uu saaray Sheekh Cabdirasaaq ibnu Cabaad ibn Cabdilmuxsin Alcabaad, Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaad Albadri. Ninkaasoo asagana runtii nin aad u baraka badan oo qiimo badana oo xagga ta'liifka u soo baxay baryahan dambe, culummadan soo baxday buu ku jiraaye, wax qoridda kutubta aad u soo saartay, maktabaadka islaamigana wax badan kusoo biirisay, Ayuu ka mid yahay. Waa nin caalim asaguna, waana ibnulcaalim, nin caalim ah ayaa dhalay oo sheekha anagii weeyaan, Sheekh Cabdilmuxsin Ibnu Cabaad Ibnu Xamed Albadri. Marka sharaf iyo qiimo badan bayna noo tahay in sheekha anagii uu yahay, sheekha anagiina uu dhalay Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaad. Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabaad, Cabdirasaaq sheekha la yihahdo Cabdilmuxsin, waa nool yahay. Masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu xalqo ku leeyahay oo kutub alxadiid ayuu aad iyo aad u akhriyaa. Umahaatu situ soo dhame bilaabay, waa dhammayni, haddana waa bilaabay, waa dhammaynaya. Dariiqadiisa waa taas. Waqtigii annaga aan ku tagnay caam 96, 1996dii ayaan la kowsanay oon halkaasi cilmigiisii wax ka qaadanay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo. Kitaabka Sunan Nasaa'iga ah iyo Sunan Abu Daawuud ayaan ka dhegaysanay sheekha. Wiilkan ama sheekhan kitaabkan sharxay aabihiis weeyaan. Marka dadkaas mubaaraga ahee naafica ah ayaa halkan iskugu tegay. Saa darteed manduumadan iyo sharaxeedaba wixii markaas aan isku wadi karno waan isku wadaynaa, maxaa yeelay waa sharax aan dheereen, aad iyo aadna mumtic u ah oo mufiid ah oo laga maarmi karin, aad u faa'ido badan wey. Ilaa 38 bayd weeyaan manduumadan. 38daas baydna maalmahan qiimaha badan aan ku jiro oo shahrullaahi almuxaram ayaan dooranay inaan ku toosinno, oo ay bacd alikhwa, alakh Axmed baa ka mid ah raggii soo ikhtiraaxay oo ahaa yiri risaaladaas aan akhrino ama manduumadaasi. Marka 38daas bayd marka waxaa weeye waa iska yaryaraysan doonaayo, laba beri bay ku dhammaan kartaa, laakiin in Allaha witrun yuxibu lwitra, witrkaa fiican saddex baan ka dhigi doonaa in sha Allahu tacaala. Macnaha waxaa weeyaan maalinta Caashuura ee 10-ka ee muslimiintu ay sooman yihiin ayuu noo dhammaystirmi doonaa biidn illahi tacaala in sha Allah. Zuhdiguna marka waxaa weeyaan culimo badan baa cinaayo siisay oo ka hadashay, uu ka mid yahay alimaam Axmed Ibnu Xambal Ashaybaani, walimaam Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, walimaam Wakiic ibnu Jaraax Alraasi, walimaam Hanaad ibn Abi Hanaad ibnu Sariyin Abu Sari. Raggaas o dhan ba kutub bay ka qoreen. Qaala almusanifu raximah llah: wma lii walidunya walaysa bibugyatii walaa muntaha qasdii walastu ana lahaa. Walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasaatiha natnan waqubxan lixaaliha. Hiya addaaru daaru lhaami walgami walcanaa, sariicun taqadiiha, qariibun zawaaluha. Mayaasiruhaa cusrun waxusnun suruuruha, waarbaaxuhaa khusrun wanaqsun kamaaluha. Idaa adxakat abkat, wain raama waslahaa gabiyun fayaa surca inqidaaci wisaaliha. Faas'alu rabbi an yaxuula bixawlihi wa quwatihi baynii wa bayna ikhtiyaaliha. Fayaa taaliba addunya dani'ati jaahidan ala dlub siwaaha inaha laa wafaa laha. Fakam qad ra'ayna min xariisin wamushfiqin calayha falam yadfar biha an yanaalaha.
Laqad jaءa fi aaye alxadiidi wayunisin wafi lkaafi iidaaxu bidarbi mithaaliha. Wa fii aali cimraana wa suurati faatiri wa fii gaafirin qad jaءa tibyaanu xaaliha. Wa fii suurati alaxqaafi acdamu waacidin wa kam min xadiidin muujibin liictizaaliha. Bismi illahi raxmaan araxiim. Qaala almusanifu raximah llah: wamaa lii walidunyaa. Wamaa lii, maxaa iska kaana dana oo isku kaana keenay aniga iyo walidunyaa adduunyo. Aniga adduunyo maxaa isku kaana keenay? Yacni maxaa aniga adduunyo isku kaana wata oo kale wey. Maxaa isku kaana wata oo isku meelna keenay oo shaqaba iga dhigay? Walaysat, ma aha adduunyadu, bibugyatii, aniga qasadkayga iyo dalabkayga, waxaan dalbaya in u qasdaayo adduunye ma aha. Walaa muntahaa qasdii, qasadkayga iyo hadafkayguna muntahaha iyo meeshuu ku dhammaado adduunyo ma ahee, waa aakharo. Aakharo weeye qasadkayga iyo meesha aan yoolka ii ah een ku dadaalayo. Walastu miihi ana anigu lahaa, ay khuliqtu kii lii abuuray lahaa ayada. Adduunyo aniga liima abuurin, aakharaa lii abuurayoo in loo shaqaysto oo loo camal falo aakharo ayaa nanoo abuuray ee adduunyana nooma abuurin. Walastu miihi ana anigu lahaa, adduunyo malihi, adduunyo malihi waad dhihi kartaa, ama adduunyo liima abuurin ay liajliha. Walastu miihi ana anigu lahaa ay liajliha, adduunyo darteed midkii loo abuuray miihi. Walastu miihi bimayaalin, mid iilasho badan oo leexasho badan, ilayhaa adduunyada u leexda, walaa ilaa ri'aasatihaa, madaxnimadeedana ooma leexdo, natnan xaalay tahay wa qubxan ay tahay foolxumo lixaaliha, xaalkeeda oo ah shay aada u foolxun oo uraya daraaddeed baanan adduunyada ugu leexanaynin, madaxnimadeedana ugu leexanaynin. Natnan, xumaan wax uraya natniga la yihahdaa, qarmoon, wa qubxan wax foolxun bidhaanta iyo aragga, lixaalihaa xaalkeeda ay foolxun tahay daraaddeed baana mayaal adduunyada u leexana aanan u ahayn, riyaasadeeda iyo madaxnimadeedana aanan u raadinaynin. Musanifka marka raximahullah labadaas beyt wuxuu ka hadlayaa adduunyada iyo meesha ay kala taagan yihiin. Oo wamaa lii walidunya qof kasta ma dhihi karo. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma uu ka wariyey Cumar bn Khadaab. Cumar baa wuxuu u galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu arkay nabigoo ku jiifo darin ama sijaayad ama waxasha la yidhaahdo gelaha la yidhahdo oo kale iyo jaambid iyo waxaan laamaha timirta laga sameeyo iska qalqallafsan caleenteeda. Wixii raadkii nabiga ku yeelatay dhinaciisa oo aad u raadaysay oo ay ka muuqato jidhkii nabiga sala allah aleh wasalam, ila wax gogol ah oo jilicsan iyo wax maro ah oo ka saaran ma laha. Markaasuu Cumar radi allahu canhu aad iyo aad u murgay, wuxuu yidhi: "Nabi Ilaahayow, maan kuu samayno firaash jilicsan oo midkan ka fiican?" Markaasuu hadalka nabiga ku hadlay, uu yidhi: "Maa lii walidunyaa, aniga adduunya maxaa isku kaana keenayoo aad dan ooga leehayba?" Wuxuu yidhi: "Aniga tilmaantayda iyo adduunyada markii laisu kaana fiiriyo, waxaan la mid ahay qof raakib ahoo gaadiid saaran oo musaafir ahoo intuu makti kulul oo sayf ah intuu geed hoostii harsaday, geedkii markuu harsadayna xogow saacada qoraxdii iskaga yarjabiyey, iskaga caraabay yaan la mid ahay," buu yidhi. "Adduunyadaba sidaasaan isku nahay," buu yidhi. Qof intuu geed yar harsaday markii hooskii uu xoogow xagga kale u wareegay iskaga caraabay, kaasoo kalaan ahay buu nabiga sala allah alay wasalam. Waa xadiid Axmed uu soo saaray musnadkiisa, Albaanina silsilada uu ku saxiix yeelay oo saxiix ah. Marka in imaamku markuu hadalkii nabiga uu soo qaato waxay tusaysaa isaguna zuhdiga iyo adduunyada siduunan aad iyo aad maskaxdiisayna ugu jirinoo uu zaahid u yahay oo uuna danba ka lahaynba.
Marka inuunan ayada iyo maalkeeda iyo riyaasadeeda iyo waxaasoo dhanba unan waxba ku falaynin ayuuna marka caddeeyey musanifka raximah llahu tacaala. Walastu bibugyati, aniga maqsuudkayga iyo matlabkayga ma ahee, aniga matlabkayga iyo waxaan u qastayen raadinayo himigayga waa aakharu leeyahay. Fahiya albuqya waalragba, bal hiya algaayat almuna, meeshaa la yada diilanayo ee gaayada ah waa aakharo, aakhara weeyaan. Walaa muntahaa qasdii, aniga qasadkayga iyo meeshaan u qastaayana kuma dhammaanayso oo intihaheeda iyo gaayadeeda ma aha adduunye ma aha, ee waxaa weeyaan gaayadaydu waa ridwaan ullaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay radihiisa, waalfawzu bidarajaati alculaa fi alaakhira, inaan aakhiro aan darajo weyn helo ayay tahay gaayadeeda iyo qasadkayga. Walastu bimayaalin ilayha, mid u leexanayo oo xabadkiisa uu ku waasic noqonayo jeceyl badan u muujin miihi adduunyada iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda danka melihi buu leeyahay. Maxaa yeele waxaasoo dhanba oo waxaan himi iyo midna aan u haynin niyad buu leeyahay musanif raximah llahu tacaala. Marka arshada raximah llahu fi hadayn albeytayn ila maa yanbaqi an yakuna caleyhi xaal muslim annaasix linafsi, qofka muslimka ee naftiisa u naseexanayo waxaa laga rabo ayuu labadan beyd musanifka ku ishaaray. Maca hadihi dunya, adduunyadana inuu kula dhaqmo ay tahay, wa laa yaktara bimataaciha azaa'il, inuuna mataacideeda adduunyada ee zuulaysa uunan ku kadsoomin, zukhrufiha alfaani, dhaldhalaalkeeda tegi doona, wabaahjatiha almunqadiya, waxyaalaha iftiinkeeda ee iska dhammaan doona. Faina kula farxatin wa caafiyatin, farax kasta iyo caafimaad kastood adduunka ku hesho, wa kula ghinan wa mataacin fi dunya, hodantinimo iyo barwaaqe iyo alaab adduunyada lagu siiyo, sayantahi walaa budda, waa dhammaan doonaa, waa ka tegi doonaa, waa dhammaan doonaa. Marka laga hadlaayo marka adduunyada sidaa loo suura xumeeyey ama laga hadlay xaqiiqadeeda dhabta ah, macnaheedu ma aha qofka inuu ka tago adduunyada oo shaqadeedaba bannaanka ka maro, risqigeedii iyo maskankeedii iyo meesha uu degi lahaa iyo gogosheedii iyo dharkeedii iyo waxaasoo dhan inuu ka tago, oo deena uu yidhahdo aniga adduun oo dhan farahan ka qaadi, hadhow gaajo iyo baahi markay qabatana uu noqdo caala cala alaakhariin, dadka kale uu dulsaar ku noqdo, uu dadka dulsaar ku noqdo. Ujeeddadu sidaa maaha, bale waxba ma dhibayso qofka muslimka ah, waxba ma dhibayso inuu adduunyadiisa u shaqaysto oo xoolo yeesho oo uu guri yeesho oo carruurtiisa iyo reerkiisa uu biisho. Waxaasoo dhan kama hor imaanayso zuhdiga, kama hor imaanayso. Waxaa laga yaaba markii zuhdi la yidhaahdo in loo maleeyo in intii meel la farfadhiisto un aan adduunba shaqaba laga qabaninba. Wastacmarakum fiiha, Ilaahay wuxuu na amrayaa inaan adduunyada camiro, laakiin waxaa la rabaa adduunyada inaan ka dhiganno masraca ila alaakhira, wasiila ila alaakhira, aakhira inaan ku gaadhna loogu talagalay. Soo xoolo maad yeelan, haa, ku xaji, ha salaada dharkeed ku tukan lahayd iyo masjidkii lagu tukan lahaa iyo kitaabtii qur-aankeeda dhex taallay iyo wixii cilmi ahaa, waxaasoo dhan ba u khidmay oo maalkaada ku bixi, maalkaada ku bixi. Maalkii marka muxuu noqday? Adduun intuu ka tegay buu aakhara noqdayba, aakharuu noqday. Ta laga hadlayo waa tidaas. Adigana naftaada iyo wejigaada intaad ku badbaadiso iskaga ilaali bini aadam inaad u baahato, iskaga ilaali. Nacam. Marka hamigaada iyo waxaad raadinayso dhan adduun inuu noqdo oo aad adduunun ka fikirto oo maskaxdaada ay 100 jeer kusoo noqnoqoto oo iyada ka naxdo oo iyada u oydo oo iyada maaragtay u faraxdo, tana la diidan yahay. Waa miduu nabigeena sala allah alay wasalam uu ku ducaystay, uu leeyahay: walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahay uu adduunyada ka dhigin hamiga anaga waxa ugu weynan ka walbahaaro adduun, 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 adduun un. Xoolihii, madaxnimadii, xaggee wax marayaan, maxaan cunnaa, maxaan qaadnaa, xaggeen aadnaa, waxbaa si naga noqday. Waxa uuna qofku inuu ka sheekeeyo ama gabadhu ay ka sheekayso. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Ibraahim Alkhaliil, yaa wuxuu soo booqday Ismaaciila wiilkiisaoo Maka uu reer ku yeeshay oo Jurham ka guursaday. Islaantu u imaaday markuu yidhi maxaad ku nooshiin, watay calaacashay. Calaacalkii calaacashay waxay sababtay in la furo oo uu fariin u faro, uu yidhaahdo adiga laftirkaada gaadhsii sarbeebkaas. Ismaaciilla waa fahmay inay tahay islaantan islaan adduunya uu ka fakiri oon alxamdulilah ba dhehaynin oon aakharaba ku murgaynin oo wax allaalo wixii markaasi maskaxdeeda ku jira adduun uu yahay. Saa darteed buxuu yidhi iska fur, waa iska furay. Midii kale ee alxamdulilah tiri ee wix Ilaahay siiyey ku xamdisay, ku qanacday, daacada Alla ku kaalmaysatayna gabadh qiimo badan weeye haysaa la yidhi. Marka ma dhibayso adduunyada inaad kasbatee, waxaa la diidan yahay waxaa weeyaan in adduunyada ay gacanta midigta ah iyo qalbiga inta ay degtood ayada ay noqto waxa ku hagaysa, oo diintii iyo aakhiradiiba aad ka dhigto mid dabada soo socota, ayada la hagaya ka dhigto. Waa ka nabiga calayh salaam ku lahaa nin saxaabi oo Sacad bin Abi Waqaas la yidhaahdo oo damcay xoolihiisoo dhanba inuu sadaqaysto: innaka intadara warahataka aghniyaa Khayru laka min tadarhum caalatan yatakafafuuna annaas. Yacni carruurtaada iyagoo waxaysta inaad ka dhimataa kaaga fiican buu nabiga calayh salaam, iyagoo xoola haysta oo akhniyaa inaad ka tagto carruurtii oo baahan oo hadhow dawarsada. Marka waa lagu dhiirigelinayaa muslimiinta ama qofka muslimkaa inuu noqdo qof wax soo saar leh, inuu noqdo qof dhaqaalo leh, dhaqaalahaasna uu khayrka iyo wanaagga u adeegsado, adduunyadan ayna ka mashquulinin. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah, midda la rabo wey. Somaarti tijaaro way jirtaa, beecna waa jiraa, laakiin yana kaa mashquulin wey, ya kaa mashquulin. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo nabiyullaahi Sulaymaan waxay ahaayeen laba nabi oo haddana Ilaahay ka dhigay muluuk, boqorro, adduunka o dhan bay gacanta ku hayeen. Wamaca dalika waxba kama mashquulinin adduunyadii, aakhiradii kama mashquulinin. Saxaabada nabiga calayh salaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan binu Cafaan, hayrkood, athriyaau saxaaba, bale waxay saxaabadii aan xoolaha haysanin ayagii bay yay ka maseyreen oo ay yidhahdeen: dahaba ahlu duhuur bidarajaati alculaa wa naciim almuqiim. Nimankaasaa jannadii naga hormaray, xoolahoodii bay ku sadaqaysan oo ku xajin oo baxsanayaan, annagana cibaadadii badanigeed oo ayagii ba aynala samaynayaan umaan la fadhinaa. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi: dalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Qofku Ilaahay maal iyo xoolo siiyo oo haddana aakharo u shaqaysta, qofka asaga waa fadli Ilaahay qofku rabo uu siiyo. Marka adduunyada waa in qiimaheeda aad garanayso ood xoolahan xagga aakhiro u leexiso, ee inaad xoolahan aad salaada kaga tagto. Dukaan baad leedahay, salaaddii baa la gelayaa, kastamkii iyo camiilkii iyo dadkii baa yaa albaabkii taagan, inaad tidhaahda ma aha, dad baa iga gadanaya, dadkana iga tegi ama dukaanka kale aadayaan, haddaan salaada oo la aqimay aan aado, inaad sidaa tirahdaa la diidaya, saa inaad tirahdaa la diidi. Adduunye iyo waxaa isgarab taalla aakhiro. Qad qaamat isalaad, qad qaamat isalaad baad maqlaysaa, dukaankiina waa furan yahay, mid un dooro. Haddaad adduunyada doorato, dee ninka laga digi baad noqotay. Bal tu'hiruuna xayaata dunya ayaad soo gelaysaa. Aakhira ayaad waxaad ka dooratay adduunkaad, adduun baad ka dooratay. Haddaad intaad albaabkaada xidhato, salaadaada soo tukato, soo sunnaysato, soo wardiso, dukaankaada aad furatana, ayadana waxaa weeyaan faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, waa qofkii la ammaanay baad soo gelaysaa. Sidaasay marka arrintu ayay ku saxsan tahay. Hiya daaru, hiya adduunyadu, addaaru waa daartii, daarulhami, hamiga iyo murugta daarteedii wey, waalghami wa daari alghami, walbahaar daartiis wey. Hami iyo hami waa isku dhow yihiin, waa isku macno dhow yihiin. Marka waa qof wax ka tag, waxuu waayey u walbahaarsan, ama ma ahee wax markaas uu dhaafay ka walbahaarsan. Marka daarulhami waalghami, qaar waxay leeyihiin midna hurdala-aan buu keenaa, midna soo jeed iyo araq buu keenaa. Araq oo markaad hurdada iska weydo oo adduunyo mashquulkeed iyo waxbaa igu dhacay iyo waxbaa iga khasaaray iyo ama ma ahe adduunyo aad weyday, qofna hurdaday ka tagsiinaysaa, qofna hurdadii unbusaa u jiifayaayo sariirtaa baa kama kacayo. Hami iyo hami baa la yihahdaa. Marka adduunyadu waaba daarulhami waalghami wa daaru lghami weeyaano, walcanaa, dhib iyo mashaqo daarteed wey adduunyadu. Sariicun taqadiihaa, hiya ayadu sariicun miduu degdego weeyaan, taqadiihaa gu'itaankeeda, oo dirba way go'aysaa. 60 sano ninkii gaaray baa la hebel waa duqoobay, waa cumriyey, muddo badan buu joogay. 70 kii gaaraa lala yaabayaa. Marka sariicun taqadiiha, ama ayadii baaba ku dhaafi ama adigii baa dhaafaya. Taqadiihaa gu'ideeda waa degdegaya, taqadiihaa ayagoo gu'ideedu sariicun wey, waa mid degdegaya. Qariibun zawaaluha, zuulideedana adduunyadu waa mid dhow oo zuuli og weeyaan, oo dirba zuulayso. Mayaasiruhaa, wixii yusri iyo fudeedahood adduunyada hesho, cusrun culays baa ka dambeeya, wa xusnun walbahaar baa ka dambeeya suruuruhaa faraxeedana, wa arbaaxuhaa ribaxeeda iyo faa'iidadeeduna khusnun khasaara ka dambeeya, wa naqsun nusqaan baa ka dambeeya kamaaluhaa dhammaystirkeeda. Idaa adxakat hadday kaa qoslisiiso, abkad haddana way kaa oohisiini. Wain raama qofka hadduu u qasto waslahaa inuu xiriiriyo oo uu gaaro, wain raama waslahaa gaadhideeda hadduu u qasto qabiyun qof doqona, qof doqonuunba adduun in la gaari oo dhammaystir laga gaari oo farax iyo nicmo laga gaari u maleeyee, in raama hadduu maleeyo ama u qasdo waslahaa xiriirideeda ama gaadhideeda qabiyun qof aan caqli badnayn, fayaa surca degdeg badana inqidaaca wisaaliha, ayada xidhiidhkeeda sidii dirbo u go'ayo, xidhiidhkeeda siduu u giyi degdeg badana, oo haddii aad dabcdo inaad gaadho ood gacanta ku dhigto, haddana gu'itaankeeda degdeg badana. Daarulhami Waa hami iyo murug, walghami walcana. Saddex shay buu sheegay. Qofka saddexdaasuu ka baxayninba, inuu walbahaari, inuu murgi, inuu dhibaato iyo mashaqo ku jiro. Hataa haddii xoolo la siiyo iyo madaxnimo haddii la siiyo, kama badbaadayo, kama badbaadayo. Xoolo miyaad raadinaysaa? Bal qabo xoolaha asaga, walbahaar miyay kaa saari? Waa maya, walbahaar kaama saarayso. Marka horeed raadinaysana murug iyo walbahaar iyo xageed ka keentaa iyo seed yeeshaa iyo maxaad ka heli doontaa iyo ma khasaari doonta ayuu ku mashquulsan yahay. Markuu gacanta ku dhigana, ma lagaa dhici doonaa, ma kaa khasaari doontaa, ma kaa guban doontaa, ma lagugu dili doonaa ayuu ku walbahaarsan yahay. Marka humuumta iyo walbahaarka unbay wadataay oo murugtaasna wax kaa saari kara adduunyada murugteeda iyo xusnigeeda wax kaa bixin kara ma jirto oon ka ahayn Ilaahay dikrigiisa iyo Ilaahay caabudidiisa iyo Ilaahay baryadiisa aad barido unbaa kaa saari karta. Daartaa daarulhumuum la yidhaahdo, cibaadada Alle, inaad Ilaahay subxaana wa tacala u hoyato, inaad Ilahay isku bihaanbihiso, inaad Ilaahay daacadiisa aad badiso, inaad Qur-aanka akhrintiisa badiso, inaad Ilaahay subxaana wa tacala qadarkiisa iyo qadihiisa aad aamintood rumayso unbaa walbahaarkan iyo murugtan iyo stresska lagaga bixi karaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan ayiba, saasuu Ilahi ley subxana wa tacaala. Qofkii camal saalixa la yimaada oo ama raga ama haween ah, mu'min Ilaahay rumaysanna ah, hadee camalka iimaan buu u baahan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku noolaynaynaa noolal xayaato ayiba ah. Maxaa yeelay wixii nicmo uu helana alxamdulilah buu ley, waa ku shukrin, waddadeeda uu marinaya. Wixii soo gaaroo musiibo ahna inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun buu ley, waa ku sabraya. Marka mar walbaba wuxuu ku jiraa bayna asabri wa bayna ashukri buu ku jiraa. Wixii gaaroo dhiba waa ku sabri, wixii nicmo uu helana waa ku shukrini. Marka cajaban liamri lmu'min in amrahu kulahu lahu khayr. Muminka amarkiisa o dhan ba khayr, khayr unbuu ku jiraa. In asaabatu saraa shakara fakaanat khayran lah, wain asaabatu daraa sabara fakaana lahu khayran lah. Hadday dhibaato ku dhacdona waa ku sabraayo, khayr bay u noqon. Hadday ku dhacdo nicmo iyo barwaaqo uu helana waa ku shukrinayaa, markaas iyaduna khayr u noqonaysaa. Marka in camalka saalixa lala yimaado adduunka humuumteeda lagaga bixi. Marka intaad soo shaqaysata adduunka soo yar fikirto, aad salaada jamaacada kusoo orodood tukato, dikriga Ilahay aad la timaado, dumaaniino qalbiya raaxaad dareemaysaa, culays baa ka dhacayo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Xasiloonidaas helaysaa. Aayad kale wuxuu ku ley faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ninkii hidaayada iyo hanuunka alla raaca baadina noqon mahayo, shaqi mashaqo iyo dhibaato qabana ma noqonayo. Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Qur-aankan iyo diinta sidiisaba waxaa weeyaan shaqaawada iyo dhibaatada iyo xanuunka qalbiga iyo walbahaarka ayuu baabi'iyaa. Sacaadada iyo qofka inuu raaxo dareemo ayaa mar walbaba Qur-aanka iyo dikriga Ilahay laga helaa, taasa laga helaa. Ta labaad ee humuumta iyo murugta lagu zuuliya waxaa ka mid a ducada, inaan Ilahay barino subxaana wa tacaala, oo Ilaahay hamiga iyo kurbooyinka inuu naga qaado aan barino, adduunyada mashquulkeeda uu naga yareeyo, aakhiradeenna mar walbaba aan qaabilno, Ilahayna aan barino. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud ee Musnad uu soo saaray Axmed bin Xambal fii musnadihi saxiix ahaa, waa kii nabiga dhahaya calayhi salaam: qofkii hami iyo murug uu ku dhaco oo ducadan ku ducaystaa. Ducadan waa duca aad iyo aad qiimo badan oo ay tahay inaan baranno. Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw istaaharta bihi fi cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hamii. Intaas qofkii ku ducaysta intuu walbahaar dareema, nabigu wuxuu yidhi calayh salaam: ilaa adhab Allahu caza wajalla hamah, Ilaahay wuxuu ka zuuliyaa wixii murug oo haystay, wa abdalahu makaana xusnihi faraxa, walbahaarka meeshiisana farax buu Ilahay u geliyaa subxaana wa tacaala. Markaasay saxaabada intay aad u yaabeen waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, yanbaqii lana an natacallama haaulaa'i alkalimaat, kelimaadkan inaan baranno ayaaba habboonba, soo maaha, oon barannoon xifdinno. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ajal, yanbaqii liman samicahunna an yatacalamahunna, qofkii maqla inuu barto ayaa wanaagsan oo owlaa buu nabiga sala Allah aleh wasalam. Waa xadiis saxaxahu Sheekh Alalbani fi silsila, Axmed baa musnadkiisa kusoo saaray. Umuurtaasoo dhan ba marka adduunyadan hamigeeda lagu qaadaa. Wuxuu yidhi musanifka: sariicun taqadiiha qariibun zawaaluha. Adduunyada waxaa degdegaysa taqadiiha gu'ideeda, qariibun waxaa dhowa zawaaluha zuulideeda, iyo zuulaysana wax dhow mar dhow bay zuulaysaa, way baaba'aysaa. Marka wax kastoo adduunya lagu siiyo iyo jaah iyo madaxnimo iyo wax lagu siiyo, waxaad mar dhow wax maqlaysa qofka hebel ma maqashay, he waa dhintay, Hebel ma maqashay dhimay, awa xoolihii, awa madaxnimadii, awa jaahi, awa barwaaqadii iyo nicmadii uu ku fadhiyey, awa daarihii iyo guryihii, awa alaabadii wuxuu isku qoofalla awa. Bal fiiri, yani qofka hebela dhimay. Marka mar walbaba wuxuu ku sugan yahay in adduunyadu ay ka tagto isagooba nool, ama inuu adduunyadii uu ka tago wixii adduunyadii ay fadhido ay taallo. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga warta ku dhiban doonto iyo xilligii dhiban doonto. Qof walba marka waa inuu wadnaha farta ku hayo oo uu adduunyada qiimo darideeda uu ogyahay ogaado, aakhara in loo guurayana waa inuu qalbiga ku hayo mar walba ayaa loo baahan yahay. Aakharana way dhowdahay, ma foga aakharo. Ilahay wuxuu le yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha, qul inamaa cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiba. Saacadda qiyaama waa dhowdahay, inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Wax fog bay dadku u malaynaya yidadilada qofku meel fog 70 sano iyuu hadda ka sii fikiri, 10 sanuu sii takhdiidinaya oo sii balangaranaya wax, waana wax ka sokeeyaa jirta. Xadiidkii nabiga uu tilmaami jiray adduunyada iyo sida bini aadamka ay isku yihiin waad garanaysaa, intuu tilmaamay qofka noloshiisa adduunka uu nool yahay iyo yidadiiladiisa meeshay gaarsiisan tahay iyo malakumoodka meeshuu u soo jiro, waa kii tilmaamaya sala allahu alayh waalih wasalam. Wa arbaaxuhaa khusrun, wixii ribax iyo faa'iidood adduunyada heshana khusrun, ha khasaara ka dambeeya oo khasaaro wey. Bale ayada ribaxa aad heshay baaba khasaara ah. Halkaad ka safartay, habeen baa usoo jeeday, maalin baa usoo jeeday, waqti badan baad ku dhumisay, cibaado badanood la imaan laheyd baad kaga tagtay aad ribax iyo faa'iido heshay. Soo maarti? Marka adduunyada aad helayso fii muqaabili khasaaratika min alaakhira, aakhira ayaad khasaartay. Intaa dadkii safka hore ay kaa hortageen, ee qur'aan akhriska kaaga hormareen, ee salaada jamaacada ay kaaga hormareen, waxaasoo dhan baad khasaaray kugu tahay. Ribax iyo adduunyadna raadinaysa oo daba socotay. Wain raama waslahaa habiyun, habi baa lagu tilmaamay qof doqon oon waxba garanaynin, hadduu u qasto inuu adduunka gaaro oo uu xidhiir la yeesho, fayaa surca inqidaaca wisaaliha. Yani waxaa sariic aho degdegaya maa yanqadi hada alwisaal, xiriirkii adduunyada lagu xidhiidhiyey dirba waa go'ayaa. Walidalika Ibnu Qayim wuxuu leey raximah llah, suruuru dunya axlaamu nawmin. Adduunyada faraxeeda qofka uu qasriga ku farxiyo oo nicmaa liisiya uu leeyahay, axlaamu nawm waa hurdo alaladkeed, qarow. Qofka hadduu qarwo oo wax faraxsan aad ku qarowdo, markaad toosto wixiina gacan kuma haysid, sidaasoo kale weeyaan. Aw ka dillin zaa'ilin, hoos guri iyo geed aad hooskiis oo dirba zuulay haddana baaba'ay oo kale weeye. In adxakad qaliilan abkad kaiira, wax yar hadday kaa qoslisiisa adduunyada in badan bay kaa walbahaarin oy kaa oysiin oo taahi ood murgaysaa. Wain sarad yowman saaa dahra, maalin hadday ku faraxsiisana oo kaa farax geliso, sanad badan baad walbahaar ku jiraysaa. Wain matacad qaliilan manacad qaliila, hadday wax badan ku raaxaysaan in badan baad waayeysaa. Wamaa mala'a daaran khayran ilaa mala'daa cabra, adduun daar guri kama buuxsamo khayr iyo barwaaqo iyo nicmo kama buuxsanto ilaa mala'adhaa cabra, waxay ka buuxinaysaa cabra, oohin. Qofka hebelaha madaxdaa waa dhintay, dadkii lacagta iyo barwaaqada iyo nicmada weligood ku noolaa, caruurtii aan weligoodba gaajo la ooyin, maanta maxay la ooyayaan? Waa kaa aabbahooda dhinto lasii jiidayo oo lasii wado, oohin baa ka dambaynaysa. Cabdullah bin Mascuud wuxuu dhihi jiray likulli farxatin tarxa, farax kastaba walbahaar buu leeyahay. Wamaa mulia beytun faraxan ilaa mulia taraxa, guri farax lagama buuxiyo ilaa murug iyo walbahaar baa laga buuxiyaa. Ibnu Siriinna wuxuu dhihi jiray maa kaana daxikun qatun ilaa kaana min bacdi bukaa, weligeed qosol ma jiro ilaa oohin baa ka dambaysa. Qosol ma jiro, oohin baa ka dambayn. Haddaad maanta adduun ku faraxdo, barwaaqadiisa isku kaa toosto, maxaa ka dambaynaya? Waa ka jirati, xanuun la garan balaaya meeluu ka yimid iyo wuxuu yahay. Xoolihii o dhan ba haddii lagu bixiyo aan laga daawoobayn o laga caafimaadaynin baa iska soo degaya, iska imaanaya. Nicmadii barwaaqadii oo taalluu qofka cuni karin oo cuntadiibaaba laga xidhayaaba. Markaa soo maaragtay, bukaa iyo oohin baa ka dambaynaysa. Marka musanifka waa duceeyey oo ducuu Ilaahay subxaana wa tacala, wax kale oo noo nana yaallo oo nana siman ma jirtee, alla bari oo in baa nana siman. Wuxuu leeyahay faas'alu rabbii, faas'alu waxaan weydiisanayaa rabbii rabbigay an yaxuula inuu leexiyo bixawlihi awooddiisa uu wax ku leexiyo iyo wa quwatihi quwaddiisa uu wax ku soo jiido baynii aniga iyo inuuna kala leexiyo wa bayna ikhtiyaaliha adduunyadan halaageeda. Ikhtiyaalka waxaa la dhahaa qofkoo si hoose loo dilo yaa ikhtiyaal la dhahaa. Adduunyada marka waa ikhtiyaal, si hoosey kuu dilaysaa. Saad u leedahay waa weli, waa weli unbaa meel dhexdaa lagu fadhiisan. Hebel waa mayd, hebel waa jiraday, hebel waa yaallaa unbaa ku dambaynaysa. Marka wuxuu leeyahay adduunyada inay i ikhtiyaasho, iu xabaasho, i disho, i halaagto, Ilaahay baan ka magangelaya, Ilahay baan ooga cararay. Faas'alu rabbii, rabbigay waxaan weydiisanaya An yaxuula inuu leexiyo bixawlihi xeeladiisa quwadiisa wa quwatihi quwadiisa bayna aniga iyo bayna ikhtiyaar inay halaagto. Halaageeda de waxaa ka mid a in aad ayadii aad wakti ku dhumiso ood aakhiradii kaga halmaanto oo meel xaaraana aad ka soo kasabto oo meel aan wanaagsanayn aad ku bixiso oo waajibaadka kaga mashquusho oo xuquuqdii lagugu lahaa aad kaga tagto, intaba ikhtiyaalkeedii halaaggii adduunyada weeyaan. Oo waxa Ilahay laga magangalay subxaana wa tacaala. Ducadaasi uu musanifka Ilaahay uu ka bariyey adduunyada fitnadeeda inuu ka badbaadiyana, nabigeena sala Allahu alayh wasalam hadyigiisii buu ahaa. Alimaam Albukhaari fii saxiixihi wuxuu baabaystay baabun fi tacawudi min fitnati dunya, adduunyada fitnadeedoo Ilahay laga magan galo uu baabaystayba. Markaas wuxuu soo arooriyey xadiidkan Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu uu warinaya, uu leeyahy nabiga wuxuu ahaa kiina baraa kelimaadkan sida farta iyo qoraalka iyo inana baro uu maaratay dadka uu dhihi jiray barta, oo nabiga far asagaba ma aqoonin, mucjizadiisina kamid aheed, fadli bay u tahay, laakiin wuxuu dhihi jiray farta barta buu dhihi jiray. Bale nimankii Beder lasoo qafaashay gaaladaha, ninkii xoolo uu isku furta waayey waxaa la yidhi dadka noo maxwil umiya, maxwil umiya samee baa la yidhi. Waxaad samaysaa dadkaas farta bar, fardamo samee baa la yidhi, noo farbar. Saxaabadii bay farbareen. Marka farta iyo kitaabadu waa shay muhima weeyaan, tacliinta iyo waxbarashada iyo aqoonta furaheedii wey. Marka sida waxbarashada uu nabiga noogu dhiirigelin jiray ayuu kelimaadkan noo bari jiray nabiga sala Allah alay wasalam. Maxay yihiin kelimaadkan? Allahuma inii acuudu bika min albukli, bakhaylnima Ilahu kaa magangeli, wa acuudu bika min aljubni, fulaynimaan kaa magangeli, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya Allow, an uradda in lai celiyo ilaa ardali lcumr, cumriga dulliga ah, daliilka ah ee qofka uu caqligiisi tagaayo, caascaaska ah ee qofka uu cantatabka noqday, kaasa Ilahay laga magangalo wey, Ilahay laga magangalo wey. Cumrigaasi waxaa weye adigana dhibaato iyo dhib baad ku nooshahay, dadkii aad la nooleedna dhibaato iyo culays baad ku tahay. Marka wax dheef adduun iyo macaan adduun oo qofka u dhadhabaysa ma laha, dhibaatuna dadka ku yahay. Neef xoolo oo la gowracayana ma tihid oo qofku ma aha, lama gowrici karo, intuu nafta ka baxaysa waa iska agjiiqaya. Marka xilligaasuu nabiga Ilahay ka magangalo, wuxuu Ilahu ay gaarsiin, Ilahu ay gaarsiin inaan halkaas gaaro oon duqoobo oon cantatabo oon caalla cala annaas aan noqdo, dadka dulsaar iyo culaab ku noqdo, Ilahu ha i gaarsiinin buu dhihi jiray nabi sal slam. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min fitnati dunya wa cadaab alaakhira, adduunyada fitanteeda iyo cadaab alaakhira yaa Ilah kaa magangalaya. Shaahidka waxaa weeyaan wa acuudu bika min fitnati dunya, addunyada fitnada Ilahay magangala subxana wa tacaala. Afarta shay oo nabiga amri jiray saxaabadiisa inay Ilaahay ka magan galaan markay ataxiyaadsanayaan, ataxiyaadka aakhirkiisa: Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min cadaabi annaar wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati masiixi dajaal yaa kamid ahayd. Taasaa kamid fitnat almaxya walmamaat, nolosha intaad nooshahay in adduunyada lagu fidnoobin. Ducadiisa waxaa ka mid ahayd nabiga calayh salaam, ducadaa ha la xifdiyo soo socota, maxaa yeelay ihtimaamka nabigu uu siin jiray fiir. Qallama waxaa yareed kaana rasuulu llahi sala Allah alيh wasalam. Xadiidka waa xadiid saxiixa, alimaam Tirmidi yaa soo saaray, waana xadiid xasan oo fii kalima ayib Albani ku taxsiiniyey. Waxaa yareed nabigu inuu meel uu fadhiyey ka kaco ilaa uu ka ducaysto, saxaabadiisana oga duceeyo: Allahuma aqsim lana min khashyatika maa taxuulu bihi, maa taxuulu baynana, alfaad baa kala duwan karta, maa taxuulu baynana wa bayna macaasiika, wa min taacatika ma tubaliquna bihi jannataka, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticna biasmaacina waabsaarina waquwaatina ma axyaytana, wajcalhu lwaariha mina, wajcal haarana cala man dalamana, wansurnaa cala man caadaana, wla tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal addunya akbara hamina. Ilah adduunyada ka dhigin hamiga anaga iyo murugtaana waxa ugu badana ka murgeyno, walaa mablaqa cilmina, aqoontaanada meesha u dambaysana adduunyuna ka dhigin. Maxaad taqaanaa? Adduunyaan ku takhasusay, mutakhasis dhaqaalyahana oo adduunka kusoo sida loo maaray aan ku takhasusay. Haye, safiina ma akhrisatay? Maya. Weysada ma taqaanaa si loo weysa? Dahaarada ma garan? Isaalatu najaasa wax ma ka garan? Usuuludiin bal kuwaa iska dhaafe, ma garanaysaa? Man rabuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka ma garan? Waxba kama garanayo. Wuxuu leeyahay xaggan adduunkii baan maareen, mukhadid baan ahay, baleenkaan dejiyaa, 20 sano soo socotaan sii dhisi karaa oo kasii shaqayn karaa ayuu leeyahay. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, adduunyada muuqaalkeeda kore un bay garanayaan, aakhira waaba ka halmaamsan yihin, waaba halmaansan yihiinba. Taas marka waxaa weeyaan mablaqa cilm, waa wax Ilahi laga magan galo, inuu qofkan intuu waxbarashadiisa adduun uu ka noqdo, maado una noqoto. Iskuul baan galay, jaamacad baan ka baxay, magister baan qaatay, mutakhasis waxaan ahay baabkan ku takhasusay, wax kaloon aakharana una ka garanayn, waxbaba ka garanayn. Waa caamil ummi ah Markay salaad timaado, markay soo timaado, xaj hadday noqoto, in indho loo noqdo oo la hagan mooyane wax ma samaysan karo. Waa qofka dhannaa brofesorka ama aqoontaas sheeganaya wey. Marka middaa waa miduu Ilahay ka magangalaya nabiga sala Allah alay wasalam. Nabiga Ilahay ka magangalay wuxuu leeyahay: walaa mablaga cilmina, cilmiga annaga mablagiis meesha u dambe uu gaarhana adduun ha ka dhigin. Walaa tusalid calayna man laa yarxamna. Ducada nabiga ka mid ahayd. Marka ducadan bal u fiirso, nabiga meel majlisa uu fadhiistay, sida hadda majliskeennan oo kale, kama kicin isagoon ku ducaysanin oo asxaabtiisa ugu ducaynin. Marka haddii meel isku imaado waa la ducaysan karaa, qofna waa ducayn karaa, inta kale aamiin waa dhihi kartaa. Xadiidkana waa laga fahmaya, xataa yadcuwa bihaulaai dacawaat liasxaabihi, asxaabtiisa u ducayn jiray ama liajli asxaabihi. Hada ducadiina xadiidka waa xadiid xasana, Tirmidi baana soo saaray. Kan kalena allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri. Iyaduna nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahu diinteeda ii hagaaji. Maxaa yeelay diinta almacsuum man casamahu Allah, qofka Ilahay badbaadiyo ilaaliya ilaashan, lakin maxaa lagu ilaashamaa? Diinta lagu ilaashamaa. Cismatu amrina, amarkaadoo dhan waxaad ku badbaadi diinta, diintaad ku badbaadi. Wa aslix lii dunyaaya, haddii diintaada hagaagto adigana waa hagaagtay wey macnaha. Caqiidadii baa ku hagaagtay, akhlaaqdii baa ku hagaagtay, cibaadadii baa ku hagaagtay, mucaamaladii baa ku hagaagtay, waad hagaagtay. Marka Ilahuna hagaaji buri jir. Wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, adduunyadana Ilaah noo hagaaji, waan ku dhex nool lahay, noloshaanadii yaa ku jirta intaad nooshahay nolol wanaagsan oo degan oo aad ku kaaftoonto waad u baahan tahay, Ilahu noo hagaaji. Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradeeda Ilah hagaaji, allatii fiiha macaadi, noqoshka noqodkii loo noqonayo waa aakhiro, halkaasaa lama huraan ah, Ilahu noo hagaaji aakhiradaanadii. Wajcal ilxayaata ziyaaratan lii fii kulli khayr, noloshana Ilaahay oo noo kordhi intuu khayr noo dambeeyo, intii wax khayr un aan kasbanayno nolosha Ilahay oo noo ziyaadi. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, geeridana raaxa nooga dhig aan sharta kaga raaxowno, oo wixii shar oo ku dhici lahayd Ilaahuna daba mari oo aan kaba dhimanaba. Marka ducadu waa khayrka oo dhan furihiisa weeyaan, oo adduunyada iyo dhibkeeda oo dhanba Ilaahay in laga magan galo oo Alla la baryaa loo baahanya. Fayaa aaliba adunya adaniyaati jaahidan alatlub siwaaha inahaa la wafaa laha. Fayaa aaliba adunyaa, qofkan adduunyada dalbaayo, addaniyaati ee xaqiirka ahe, adania adduunyadu min addanaa'a ama min addunya oo qurba, wax dhow oo dirba faani oo dhammaan weeye, si ahaanteedana wax xaqiran oo Ilaah agtiisa aan qiimaba ka joogin weeyaan. Markuu nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi saxaabadiisa maalin wuxuu suuqa intii laga soo bax la socdo ayaa wuxuu arkay orgi bakti ah oo haddana orgi waa dhukan yahay. Markaasuu nabigu saa intuu laacay wuxuu yidhi: yaa dirham inuu ku gato jecel buu yidhi. Markaase waxay dhaheen: Nabi Allow, maba rabno, maxaa yeelay waaba meyde. Haddana wuxuu yidhi: yaa in layska siiyo oo free lagu siiyo jeclaan lahaa? Nabi Allow, isagoo noolba ceeb ahaan lahaa bay yidhaheen, oo waaba dhukan yahay isaga oo baktiyey maxaad u malaynaysa? Markaasuu nabig alay slam wuxuu yidhi: adduunyada Ilaahay tan waa kala xaqiranta, wankan ama orgigan baktiga ee haddana dhukan ee ceebta leh, adduunyada Ilahay agtiisa waa kala sii xuntahay, waa kala sii liidataa. Marka adduunyadu danii wey. Fa yaa aaliba addunya, adduunyada midka dalbayow, addaniyaati ee xaqiranaya aan macnaba sii lahayn markii aakhira loo fiiriyo, jaahidan xaaluu yahay mid ku dadaalayo, juhdi badan ku bixinayo, habeenii maalinba ku fikirayo, usoo jeedow, alaa hooy, xarfu tambiih, baraarugo, utlub waxaad dalabtaa haddaad naftaada u turayso siwaahaa adduunka waxaan ahayn dalab. Waxaan adduunka ahayn la dalbo maxay tahay? Daarta kale maxay tahay? Waa daaru alaakhira. Utlub dalab siwaahaa, waxaan adduunka ahayn dalab oo aakhira, inahaa adduunyadu laa wafaa laha, waxba kuma tarayso, waxbana ku oofin mayso, mana baaqi noqonayso. Laa tabqiina waa lagu fasir, laa wafaa laha ay laa tabqa, ma baaqi noqonayso, wax aad ka heli oy ku oofini ma jirto, waabaad ka tegi doontahay. Fakam qad ra'aynaa, fakam badanaa qad ra'aynaa intaan aragnay min xariisin mid adduunka ku dadaalo, wa mushfiqin adduunka u cabsada, mushfiqin u cabsada calayhaa adduunyada u cabsanaya, adduunyadiisi u cabsano, xoolihiisi u cabsano, waxaasuu ka murgi. Falam yadfar badana oo on falam yadfar aan ku guulaysanin bihaa adduunyadii an yanaalahaa inuu gaaro. Badana qof intuu ku dadaalay oo aad iyo aad oga murgay oo u cabsaday xoolihiisii, haddana aan gaarin badanaa, waxba aan dheef ka gaarin, isagooba dheefsaninba ka dhintay. Kubaa guri dhisaaya, gurigii markuu saa u bogo nafta laga qaadaya. Kubaa tijaare iyo xoolo gelaya, xoolihii markuu ribix iyo faa'iido ka helaba waa dhimanaya. Kuwaasuu carruur u korinaya, markii carruurtiisi intay soo baxaan ay dhaqaale iyo xoolo soo bilaabaan ayuu asagiiba daba maraya oo dhimanaya. Markuu yidhahdo haddaad ku nasan doontaa, oo carruurtii ay xoogo xoolaha soo bilaabaan oo guridhis bilaabaan, asagii baaba dhimanayaba. Awa marka adduunyadii.
Fakan badanaa qad ra'aynaa min xariisin, mid ku dadaalaya badanayo, wa mushfiqin, u cabsanaya calayha adduunyada ama khoof iyo cabsi ay ku hayso, falam yadfar biha, aan ku guulaysanin an yanaalaha, inuu gaaro wuxuu raadinayey. Oo adduunyada sideeduba qofka markaa laga hadlayo laba shay ayuu dalbaa. Labadaa shay mid waa la caayay, midna waa la ammaanay. Midka koobaad waxaa weeyaan waa adduunyadii oo wakaa la leeyahay addanii'a, addanii'a udlub siwaaha lagu leeyahay. Ta labaadna waa aakhiradii oo ayadaas u shaqaysaa lagu leeyahay. Labadaas marka manhuumaani buu ku fasiray nabiga Cabdullahi bin Mascuud. Laba shay oo aad loogu maman yahay oo waxaa jirta laa yashbicaan, labada qof oo aad u maman oo aad iyo aad wax ugu maman oo aan dhargeennin baa jira. Saaxibu alcilmi wa saaxibu dunya buu ku fasiray. Qofka cilmiga oo saaxiibka ma dhergo. Kitaabkaad arataba alla kan yaa akhrista, alla kan yaa fiiriya, alla yaa mudaalacaysta, kitaab walbaba, faniba fani, kitaabba kitaab ayuu ka macaan yahay. Marka ma dhergaayo qofka cilmiga u saaxiibka ah. Wa saaxibu dunya isaguna ma dhergo oo adduunyada markii la siiyaba adigana wax kala sii hel buu yuu ku sii fakiraya. Laakiin isku mid ma aho qofka adduunyada iyo xoolaha gacanta loo geliyo, waxaa ka dambeyn duqyaan iyo kibir iyo qooq iyo inuu Ilaahay ku aqoonsan waayo iyo inuu aakhiradii ku halmaamo ayaa ka ratimiyo. Kalaa ina alinsaana layadqaa, insaanku waa qooqaya, an raahu, inuu isku arkay, istaqnaa, inuu deeqtoomay. Qofkii shalay taska dhexdhexaadka ahaa ee dadka ku dhex jiray ee dadka salaami jiray ee lala sheekaysan jiray in la arka ay sahlaneed bal xoolo helaya, markaasaad inaad heshaba ay kugu adkaanaysaa. Meeshiibu waa ka guuray oo meelaadan tegayba karin buu degayaa, meel aadan tegi karin ayuu degi, meelaad maaragtay aadan ugu tegi karin iyo asagii oodan heli karin iyo asagii oo telefoon kaa xidhanaya, waxyaala noocaas o dhan. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? An ra'aahu istagna. Adduunyada halkaasay gaarsiinaysa qofka. Qofkii laakiin cilmi Ilaahay siiyey adduunkiisii haba haysta hadduu rabo, laakiin adduunka wuxuu yahayna waa garanaya, aakhiradiisi buu shaqaysanaya, xalaal iyo xaaraanna waa kala garanayaayo, shayga xaqa iyo shayga baatilka wuu kala fahmi. Qofkaa waa midka Ilaahay uu jecel yahay ee u ammaanay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka labadii qof ee jeceelkooda una dhammaanin, midna wuxuu noqday kaas Ilaahay uu yidhi khashyada iyo cabsida isagoon baa haya ee culummada ah. Midka kalena waxaa la yidhi kalaa ina alinsaan layadqa an raahu istagna. Ammaantaas iyo caydaasaa la kala saaray. Inaha laa wafaa laha, yarka yana kuu kadin wey, adduunyada waa kade, yana kuu kadin, saas weeyaan. Laqad jaaa fii aayi alxadiidi wa Yuunisin wa fi lkahfi iidaaxun bidarbi mihaaliha. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifka suurado adduunyada lagu suureeyey oo miithaallo adduunka laga bixiyey. Mara adduunka iyo siday dirbe u zuulaysaa laga hadlay, mara adduunka dhalanteedkiisii iyo birbiriqiisa sida loogu kadsoomi ee qofku intuu u maleeya inuu war walbaba gacantiisa ay ku jirayso, deena uu haadan ooga dhici ayay aayaduhu ka hadlayaan. Mara waa guruur, mara waxaa laga hadlayaa sariicat alinfisaal walinqidaac, inay dirbe ay zuulayso. Marka waa darbu lamhaal, tusaale ayuu bixinayaa Qur-aanka Kariimka. Ilahi wuxuu yidhi, aayadahan soo socdaan waan arki doonaa, musanifka shaarixan oo sharxi doona. Wuxuu leey laqad jaaa, waxaa yimid, fii aayi alxadiidi, aayadda fii suurati Alxadiid ku jirta, wa Yuunusin, wa fii suurati Yuunisin aayadda ku jirta, wa fi lkahfi, wa fii suurati Alkahfi aayadda ku jirta, waxaa ku yimid iidaaxun, caddayn, bidarbi mihaaliha, adduunyadu mahalkeeda tusaalaheedii iyo caddaynteedii baa ku sugan saddexdaas suuradood. Adduun ma rabtaa tusaalihiisa? Saddexdaas suurad bal akhri aayadaha ku jira. Laqad jaa fii aayi alxadiidi, aayat lxadiid, suurat lxadiid waxaa ku soo arooray aayadda, iyo wa Yuunisin, Yuunus aayad ku sugan, wa fi lkahfi, aayad suurat lkahfi ku jira, iidaaxun, caddayn la caddaynaya, bidarbi mihaaliha. Yani darbiga iyo mithaalku waa isku mid. Yani jaclu mithaal, walaa tadribu lilahi alamhaal, laa tajcalu lilahi amhaal, bidarbi mithaaliha ay bijacli mithaaliha, adduunyada mithaalkeedii iyo tusaalaheedii oo la sameeyey suura xaya, si cadna loo qeexay oo loo suureeyey, yaa saddexdaas suuradood ayaa ku sugan. Aayado ku jirta suuradahaas ayaad arki doontaa. Wa fii Aali Cimraana, suuraddaas Aali Cimraan la yidhahda dhexdeeda, iyo wa suurati Faatirin, wa fii suurati Faatirin, suuraddaas suuratu Faatir gudaheeda, Wa fii Khaafirin, iyo suuratu Ghaafir waxaa ku sugan, iyo saddexdaas suuradood gudahooda yaa qad jaa waxaad yimid tibyaanu xaaliha, adduunyada xaalkeeda caddayn la caddaynayo inay tahay mataaculguruur, shay kada ah oo intaad wax moodadeena wixii waxaan ahayn isku bedelaya. Barwaaqa iyo nicmaad u malaysay, waana cawsgeeriyaad wey lagu halaagsamayo oo khatar ku gelinaysa, cudurro ku gelinaysa, kadibna meel haadaana kaa tuuri, Ilaahay kaa fogeyn inay tahay. Iyo saddexdaas suuradoodna ayaguna caddeeyeen. Wa fii suurati Al-Axqaaf, suuraddaa la yidhaha suurat Alaxqaafna waxaa gudaheeda ku sugan acdamu waacidin, waacid ku wacdiya wixii ugu weynaabaa ku sugan, iyaduna aayad ku wacdinaysa oo adduunyadan aad moodaysa barwaaqadeeda iyo nicmadeeda inaad baaqi ku noqon nicmaysanayso, aakhira markii la gaaro in wax yar un aad nooleed, wax yar inaad nooleed saacadoo kale ayaad hadhow ku dhawaaqi, afkaadaad ku dhawaaqi, hal saacad baan ku noolaa miya ayaad leedahay. Wa kam min xadiiin, intaa waa Qur'aankii kariimkaha. Ama axaadiistii ka hadashay tusaalaha adduunyada marka laga hadlaayo, wuxuu ku yidhi wa kam badana min xadiiin, xadiid badana, xadiidka oo muujibin waajibinaya lictizaaliha, adduunyada in laga fogaado. Axaadiista waajibin inaan adduunka ka fogaano fara badanaa, aad u fara badan yihiin. Musanifka shaarixa noo caddayn doona intaba oo si fiican noogu faahfaahin doona. Abyaadaas uu ka hadlay wuxuu leeyahay laqad jaa fi aaya alxadiid, suurat alxadiid, waxa uu ishaarayaa qowluhu tacaala iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziina. Adduunyadan nolosheedu waa lacib, ciyaar, walahwun mashquul. Lacibku yushqil abdaan wa yutcibu, haddaad ciyaarto badankaadii iyo jidhkaadii baa tacab iyo dhibaato iyo xanuun baad dareemaysa hadhow. Lahwigana marka qofka waxaa weeyaan mashquulka qalbiga ayaa lahwi la yidhaahdaa. Mashquulka qalbiga ah, maskaxdiisii iyo maankiisi iyo qalbigiisi baa mashquulaya. Marka adduunyada waa sidaas oo kaleoo marka aad gacanta ku dhigto dee waxaa weeyaan waad ku tacaboonaysaa, dhibaata kaa soo gaaraysa iyo mashquul, maskaxdaadana weydaalaysaa. Waziinatun weeyaan qurux, bidhaanteeda waa wax macaan oo quruxsan bidhaan ahaan. Wa tafaakhurun waa faan baynakum, waa isku faanaysaan oo anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa gaari fiican iyo anaa kaa xoola badan iyo yaa bilaaban, heel muxuu haystaa, kontiga maxaa ugu jira, miskiin weeyaan ma gaari meeshaan gaaray, yaa bilaaban. Wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, inaad badsataan xoolaha iyo caruurta iyo intaasoo awlaad baan dhalay iyo intaasoo xoolaan yeeshay iyo kamathali kayd. Marka suuradii waatan oo adduunyadaasi aad saa ugu mashquulsan tihiin quruxdeeda iyo dhalaalkeeda iyo badsashadeeda waa sidii kayf oo kale, roob oo kale wey. Roobka asaga waa da'ay, dhulkii abaartaha ee indhaha la siin karin markuu ku da'o barwaaqiya nicmo iyo cagaar iyo ubax baa ka soo wada baxaya, isha u roontahay oo aad iyo aad loo jecel yahay fiirinteeda, ilaa ay dadkii beeraleedahay aad iyo aad oola tacajubaan oy kala badbataan oy cujbo iyo layaab ay ku dhacdo waxa ka soo baxay. Kadib maxaa dhalanaya? Cawskii ama doogii ama beertii cagaarkaheed waxay noqonaysaa, way soo cagaaranaysaa, intii soo dhadhadho yar dhadho iyo waxay noqonaysaa wax jaallo ahoo isfiraar ah. Kadib way burburaysaaba, fataad bay noqon, burburaya noqon. Marka sidaas weeye adduunyada hadda sida lagugu tilmaamay adduunya waxaa la isku tilmaamayaa roobkaa da'ay ee dhulka intuu soo saaray barwaaqada oo la yidhi haddana eber noqotayba kaan lam takun bilams ama kaan lam taqna bilams. Aakhira markaa adduunyada haddii lagu siireeyey, aakharo laba shay baa taalla. Qofkii adduunyada ayadaa wax mooday cadaab shadiid uu leeyahay. Kii adduunyada ayadaa ah aakharo ugu shaqaystayna makfire iyo ridwaan buu leeyahay. Ilahay baa u dambi dhaafi, ridihiisana waa leeyahay. Waxaad ogaataan buu Ilaahay leeyahay wama alxayaatu dunya illa mataacu lghurur. Adduunyada waa nolol lagu kadsooma, haddii wax la mooladeena wax kale isku bedela weeyaane, iska ilaaliya, saasuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Wa Yunus wuxuu yidhi wa Yuunisin, suuratu Yunus. Suuratu Yunusna maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan iyaduna darbu lamhaal, tusaalo la suureeyey adduunyada. Ilahay waa ka kale inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima yaakulu nnaasu walancaam. Xayaat dunya, noloshan adunyadan ku nool lahay, waa biyo samada ka soo da'ay oo kaloo deenna markuu dhulka ku soo da'ay dhulkii doog iyo barwaaqe iyo ka soo baxay cagaar iyo caleen madaxa isgashaday, ikhtilaat. Marka waxay dadka cuni lahaayeen oo ama beer ah ama midho ah oo dhan baa soo baxay. Xoolaha way cuni lahaayeen waa soo baxay. Marka barwaaqadii iyo nicmadii intii la arkay ardadii ay quruxdeedii iyo wanaaggeeda u isqabtay, dadka waxay u maleeyeen inay weligood ku waarayaan ama awood u leeyihin waxan inay haystaan oo gacantooda ku jirayso. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy ataaha amrunaa leylan aw nahaara, habeen ama maalin baa amarkii Ilaahay qadariga ahaa unbaa ku habsanaya, ku dhacaya. Fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilams.
Waaba kan dhulkii o dhan ba wixii taagnaa barwaaqo ahaa dhulkuba yaalaaba, cawska waa ka jiijiifa, doogi cagaarka waa ka madoobaaday, waa ka dunka noqday, waa ka baaba'ay. Kaan lam taqna bilams. Shalayba waxaan barwaaqaba la soo marin baad moodaaba. Abaartan barwaaqaba inaan soo marin baad u malaynaysaa. Mar walbaba barwaaqaan arkaynaa, abaarra waan arkaynaa. Barwaaqada markaan iraano bal fiicana, abaar baa ka dambeyn. Abaarta waxaan isdhehaynaa shan weligeed dhulka waxba kama soo bixinba. Sidaasoo kale weeye adduunyada markaad gacanta ku dhigto barwaaqadeeda iyo nicmadeeda aad aragto, waxaa ka dambayn doonta inaad ka dhimato ama ayadaba ku dhaaftaba. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay fikir baa loo baahan yahay adduunyada inaan ka fikirno inaan waxba ahayn. Oo ka Ilahay leeyahay: kadalika nufasilu alaayaat liqowmin yatafakkaruun. Kuwa fikiraya ee adduunyada inay fitno tahay oo aan lagu kadsoomin ay tahay oo aan lagu kadsoomin, dadkaas ayaa maaragtay aayaadkan u kala dhigdhigaynaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Suuratu Yunus waan ogaanay. Wa fi lkahfi, suuratu lkahfina waa lagu sheegay iyaduna mithaal iyo tusaale adduunyadan laga bixiyey. Waa ka Ilahay le: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax wa kaana allahu calaa kuli shay muqtadira. Iyaduna waa sidii oo kaleo noloshan adduunyada waa sida biyo samada ka soo daay oo barwaaqo iyo nicmo intuu soo saaray ardadii wax kasta ka soo baxay dhulkii, kadibna ay noqotay burbur ay dabeeshu qaadayso. Ilahina wax walba awood buu leeyahay, ogow. Marka sidaas oo kale weeyaan indhaha waxaan ku aragnay ee adduunyada roobkan iyo barwaaqadan iyo waxa ka dambeeya burbur ah oo cawskii iyo doogii eberka noqonaya. Adduunka oo dhan baa sidaas oo kale oo intuu eber noqdo yaa aakhare la tegi doonaayo. Ogaanteeda lahawy ha ku kadsoomina wey macnaha. Intaasoo dhanba idaaxun bidarbi miaaliha, suuradaha saddexda waa caddayn baa ku sugan bidarbi miaaliha, mithaash adduunka mithaalkeeda iyo tusaalaheeda ayaa lagugu caddeeyey oo lagugu sheegay. Amhilada iyo tusaaladana waxaa la rabaa inaad caqli iyo dhug u lahaato, aqoonteedin aad lahaato. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Salafka waxaa la yidhi qaar ka mida markay alamhaal fi lqur'aani alkariim, aayadaha qur'aanka ee amhilada iyo tusaalaha ilahay uu ku bixinayo, markay intay soo marto dulucdeeda iyo nuxurkeeda iyo wixii xikmo oo ilaahay oola jeeday asraarta ay fahmi waayaan, ay yar fahmi waayaan, way ooyi jireen oo waxay dhihi jireen: dadkii ilaahay uu sheegay ee caalimiinta kuma jiro. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha, amhaasha iyo tusaalahaasna ma garto ila alcaalimuun, kuwa cilmiga lahun baa garta. Marka aayaddaasi waxaa weeyaan xikmada laga leeyahay in tusaale lagu siiyo waxaa weeyaan inaan wax fahno wey, leannu tusaalaha shaygii macnawigaha yaa waxaa lagugu suuraynaya wax maxsuus ood arki karto oo aad indhaha saari kartaa lagugu suuraynayaa si macnihii uu u soo dhowaado iyo fahamkii. Saas weeyaan. Wa fii aali Cimraana wa suurati Faatirin wa fii Khaafirin qad jaءa tibyaanu xaaliha. Saddex suuradood oo kaluu sheegay, Aali Cimraan iyo suuratu Faatir iyo Haafir. Saddexdaba waxay ka hadlayaan adduunyadu inay tahay kado oo intaad wax moodo wixii aad moodana aynan ahayn. Barwaaqaad u malaysa barwaaqa maaha, nicmaad u malaysa nicmo maaha, inaad hayn baad u malaysa ma haynaysid. Mataac alghuruur wey. Waxaad wax u malaysa oo wixii aan saxnayn. Haddaad maalan intaad suuqa tagtaad alaab gadato, deena qof uu kaaga dhufto badeecadii oo beecan suuqaba jooga uu kugu dhufto, qarar baa la yihahda, qarar ayaa la yihahda. Marka adduunyadoo dhan ba waxaa weye waa qarar oo waxaad wax u malaysay inaad koolkoolin oo nicmay barwaaqay tahay, mana ahe geedka fooda lagugu hayaayo malkumood baa kaabiga kuusoo saaran, ayadana aafo ku dhici doontaa oo lagaaba qaadi doonaa. Ee waxba adduunkan ha u malayna inaad macaada ay ahaan doonto. Aala Cimraan aayadda ku jirta waa aayadee? Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyada nolosheedu waa un xoogo mataac iyo alaab guruur iyo kada ahoo qofka maaragtay uu ku kadsoomayo. Daacadii buu kaga kadsoomi, Ilahay inuu qaabilo cibaadadiisii oo khayrkii iyo wanaaggii buu kaga mashquuli oo kaga kadsoomi. Waa aayadda aayat alfaadira ee ayadan uu ka hadlay musanifka waxa wey: ya ayuha annaasu, dadow, ina wacd allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu dunya. Ilaahay wacdigiisa waa wuxuu yaboohay waa shay xaq ahoo dhab ah wey, in awliyadiisa iyo saalixiinta uu nicmo iyo barwaaqo siin doono, jannada ka raadli noqon doono, asagana uu istusi doono. In dadkaasi fusaaqda iyo cadowga alle ee xisbiga shaydaanka ah ayaguna ay cadaab iyo naar geli doonaan waa wax xaq oo dhaba jire. Falaa taguranakum alxayaatu dunya, adduunyada yaynu u kadinin, walaa yaguranakum billahi algharuur. Inta kadisa ama shahwo ah ama naf ah ama bashar iyo bini aadam ah ama shayaaiinulinsi iyo shayaaiinuljinni ah ama ibliiska iyo shaydaanka iyo acwaantiisa ah, intaasoo dhan baa kugu soo maqane, yayna kuu kadinin, yayna kuu kadinin, iska jir, iska ilaali. Ayib, wa ama aayatu Haafir, aayaddaas suuratulghaafir ku jirta ayaduna waa naseexo uu jeediyey mu'minu aali Fircawn, ninkii qiimaha badnaa Ee Fircoon iyo qoomkiisii markay Nabi Muuse iyo Haaruun ka hor imaadeen, iimaanka qarsanaya deen isqarin waayey ee soo butaacay ee soo booday, iimaankii la soo baxay. Yaa qawmi, hadalladiisa qiimaha badnaa waxaa ka mid inuu yidhi, asagoo Ilahay inooga sheekeyna, wuxuu yidhi: yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac. Adduunyada nolosheeda waa u mataac. War waxaan qusuurta iyo guryahan iyo beerahan iyo webigan hoostaada qulqulaya, Fircoon, ha ku kadsoomi. Waxaa weeyaan waa quruur iyo kada wey. Adoo ka tagay baa lagu tusi doonaa, ka dhintay, si xun u dhintay. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakharo weeye daarta lagu sugnaan doono een laga dhimanaynin. In khayran fa khayr wain sharan fa shar. Ama cadaab khaalid oo lagu waarayo ama janno lagu waarayo, labadaa un baa ka jirta, labadaa guri un baa lagu kala xarooni. Marka waina daar alaakhirata hiya alxayawaan. Meesha lagu noolaan ee nolosha daa'imka ay joogto waa aakharo weeyaane, ha loo shaqaysto. Wa fii suurati Alaxqaafi acdamu waacidin. Wuxuu ku gebagabeeyey suuraddaa, Suurat Alaxqaaf la yihahdo, waxaa ku sugan wacdi midka ugu maaratay ugu sarreeya, acdamu waacidin. Waxa la isku wacdiyo Qur-aanka ugu qiimo badan horta. Wadakir bilqur'aani man yakhaaf waciid. Qofkaad rabto inaad wacdiso, inaad hadal u sheeg sheegto, waxaa ka dhow oo ka toosan oo ka saameyn badan Qur-aanka Kariimka. Qofkii Qur-aanka uu ku wacdoomi waayo oo Qur-aankan uu dhalaalin waayo oo Qur-aankan uu saameyn waayo oo Qur-aankan ku khushuuci waayo, kaasaga waxaa weye khayrlaawo shaqi ah wey, khayrlaawo shaqi ah oo bacaw oo dhur darsado inkaa ku dhacday wey, qofka Qur-aanka uu qancin waayo. Marka acdamu waacid, wax wax wacdiya ama aayad qof wacdiisa, aayadda oogu maarata weyn Suurat Alaxqaaf baa lagu sheegay. Kaanahum yowma yarawnaha, kaanahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Maalinta ay indhaha saaraan wixii loo yaboohay, waatan jannadii, naartina waatan, indhaha ay saaraan oo arkaan maalinta ayada ah, waxaad moodaa lam yalbathuu. Haddii la weydiiyo meeqaad adduunka joogteen, lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar, saacad maalintii kamida un baan adduunka joognay ayay leeyihin. Waa ninkii weynaa ee 60-ka sano, 70-ka sano, 40-ka sano, 30-ka sano soo noolaa yaa wuxuu ku leeyahay markii adduunyada intuu ka aakharo tago waxa indhaha uu saaro, hawligii qiyaamihii iyo maxsharkii iyo meeshii la taagnaaba lagu rafaado, yaa wuxuu is leeyahay saacad un baan adduunka joogayba. Balaa fahal yuhlaku ila alqowm alfaasiquun. Marka ayadana acdamu waacid weeyaan, waa wacdi la wacdoomo midka ugu weyn weeyaan. Id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labithtum ilaa yowma. Hal maalina ka ugu caqli badan ee ugu toosan laleeyahay miyirku qabaa yaa wuxuu leeyahay maalin baan adduunka joognay. Kuwa kale waaba ka yareena, bacda yowm, saaca ayay leeyihiin. Marka aw cashiyatan aw duxaaha, barqin ama galab. Marka waxaasoo dhan waxay tusaysaa adduunka sidiisaba si kastaba aad ugu noolaatide, aakhare markii loo fiiriyo inay waxba aynan ahayn. Aakhare markii loo fiiriyo waxay tahay male, wax la iskaga daaliyana male, wax aakhare lagu iloobana ma aha. Marka aakharo gacanta midigta aan ku qabanno, aan muxuu ahaa ka warhayno, Ilaahay ridihiisa iyo kacabsigiisa iyo daacadiisa aan ku mashquulno, saasaa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay Sheekha Cabdirasaaq oo soo sharxaya manduumadan, waxaa la yaab kale waxaa weeyaan Ilaahay adduunyadan arkaysa Ilahay inagu noo abuuray, inagu noo sakhiray oo noo jilciyey oo noo fududeeyey. Adduunyadii marka inaga Ilaahay noo sakhiray ee ina inaga noo khidmaysa la rabay, inaga noo khidmayso oo inaga markaa aan dhanka wanaagga ay aan u isticmaallo la rabay, yaan ayadii u khidmaynaynaa buu leeyahay. Ayadii baan u khidmaynaynaa. Innaga maxaa nalaga rabay? In adduunyadan ay noo khidmayso oon ayada leexleexino. Ha janno ku gal, sadaqa ka baxso, zake ka baxso, xaj ka samee, muxuua qaraabo ka xiriiri, waalidka ka samafal ooga samee, khayrka iyo wanaagga iyo waxa waa islaamka waxooga tar. Waxaasoo dhan baa la rabay in loo isticmaalo oo musakhar bay inaada lagu sakhiray. Markaasaa ayadii ilaalinteeda la joongeynaya, ayadaa la ilaalinaya, ayadii baa la ilaalin, la hortaagan. Shilin soo gala mooye shilin baxa markaa laga dhowraya. Soo aruuri, soo bixi, xagga ka keen, xaggan ka ilaali, xaggan ka ilaali, waxba ha ka bixin, zake kama bixi karto, iska ilaali. Waxyaalaha la yaab kale hadda waxaa weye bishii waxaan ku jirnaa Muxaram oo Soomaalidu ay ku magacaabaan zake ku magacaabaan. Waxaadna ogaataan bil zake la yidhaahda ma jirto, bil zake la yidhaahdo islaamka ma jirto. Waxaa weeyaan xoolaha qofka uu leeyahay muslimka ah markii ay gaaraan qadarkii zakada ay ku waajibaysa ee nisaabka la yidhaahdo, 40-kii ariga ahaa iyo 30-kii looda ahaa iyo shantii geelaheed iyo lacagtii waxay u dhigmay 20-ka diinaar ama 200 ee dirham u dhigmay markii la helo, sanad haddana u soo wareego, markaas umay sakada waajibaysaa. Goorta ay xoolahaada nisaab intay gaaraan sanad u soo wareegay, sanadkaan baadna xisaaban. Hadday Ramadaan ku hagaagto sanadkii oo xawlkii kuu soo wareegayo, Ramadaan baad bixin. Hadday bil muxarama bishan hadda sakadeeda ku hagaagta, zakaad bixin. Soonfur bay ku baxday iyo Shawaal bay ku hagaagtay, ku bixi. Sidaasaa la rabaa. Marka bishanay zake u yaqaanaan Soomaalidu haddoo kale. Marka su'aalo aad u fara badan baad maqlaysaa. Su'aalahaas intii hore sanadka xooluhu ay isku jireen ee la shaqaysanayay dan lagama lahayn. Waxyaalaha ugu yaabka badan waxaa ka mida su'aalaha aad maqlayso. Dhowr qof baana xoolahaan isku lahaynoo ninkaan xoolaha isla lahayn kuwii kale way diideen sakada inay bixiyaan, anig keligay maxaan samayn karaa, ay leeyihin. Oo sanadka ninkan aan sakada bixinayn muxuu xoolahaada ugu jirta? See faasiq alla gooyey oo zakadiid ah oo maanicu zakaad ah oo xoolihiisa ay xaaraamoobeen, qof muslimahoo zaka bixinaya see xoola ugu darsan karaayo shirkad u noqon karaan? See shirkad u noqon karaan? Wax u raaca ma laha buu ku leeyahay. Marka waa yahay, ma qofka zakatiidkaabaad u danayn oo xoolahaadii ku xaaraamayn? Marka dhibaatada dhacaysa ad yaabaysa, su'aala noocaas oo kale iyo kuwa ka dardaran ayaad maqlaysaa. Marka bisha zake la gaaro unbaa in dadku indhaha intay caddeeyaan oo carabka ka soo dhaco ayaa intii yareed ay bixin lahaayeen bay waxay doonayaan lafa wadawaraan, xagga ka wareeg, xagga ka wareeg, isaga hadday saa tahay ka warran, saa iyo saa ka warran. Marka adduunyada sideedaba saacaddaas oo kale ayay lamid noqonaysaa oo waa malcuun Ilahay agtiisa. Wixii ku jiroo dhanna waa la lacanaday, dikriga Ilaahay iyo daacada iyo wixii raacsan mooyeene. Qof caalim oo wax bartay ow mutacaliman, qof wax baranaya yaa laga soo reebay. Xadiidkaasi uu Tirmidi soo saaray ee xasanka ah. Wuxuu kaloo nabigu yidhi adduunyadu waa shay macaana xagga carabka, siduu u jecel yahay wax macaan, cagaarka sida loo jecel yahayna wax cagaar oo kale weeyaan. Ilaahayna gacantiinuu geliya oo idinku maamulkeedii gacanta inii saaray. In Allah mustakhlifakum, isagaa iskale adduunyada Ilaahay. Wa ina lana lalakhirata waluula, adduunya aakhiraba labadaba Ilahay baa iskale, laakiin idinku gacanta idin geliyey adduunyada oo la yidhi maarayntayda, sarfigeeda, meeshaad ku bixin, meeshaad ka keeni, ka fikir, caqli baad qabtaay. Marka Ilahay gacantuu inii geliyey, fayanduru wuxuu fiirin kayfa tacmaluun, sidaad u camal fashaan buu Ilahay fiirinaya. Xaggeed ku bixin doontaa, xaggeed ka keeni doontaa? Fattaquu dunya, war adduunya iska ilaaliya. Wattaquu nisa, haweenkana iska ilaaliya sharkooda iyo fitnadooda. Fa ina awala fitnati bani Israiil kaanat fi nisa. Adduunyada reer Bani Israiil waxay u horreeyeen u halaagay haweenkay aheed. Haweenka waa ka tabaruj intay la soo baxaan oo jidhkoodii ay maaragtay qarin waayaan oo meel walba ay dalaq dhahaan oo ay ragga xagga iyo xagga kaga imaadaan. Qofkii ragga ahaa indhaha hadduuna laabin, shaydaankaasaa uu gacan haadinaya, waa ku fidnoobaya. Alimaam Ibnuqayim wuxuu leey raximah llah, markuu zuhdiga ka hadlayay, shaygaa zuhdiga ah laba shay waa inaad maskaxda gashato haddaad rabto zuhdi inaad dareento. Shayga koobaad, bal adduunyada qiimee iyo sidai dirba u zuulayso, siday u baaba'ayso, sidayna qiimo u lahayn, bal arrintaa fiiri. Dhinaca kalena aakhirada siday kuu soo qaabilayso iyo siday baaqi u tahay, bal ayadana fiiri. Waxaa kalood fiirisaa wuxuu Ilaahay kuu qorin si aadan u helaynin, oo waxaad heshana wuxuu Alla kuu qoray ay u tahay, wixii aad weydana Rabbi baaban kuu qorin inaad hesho. Intaa markaad maskaxdaada ku soo aruuriso, adduunyada wixii kaa taga ka walbaari maysa, waxaad heshana waxba intaad koolkooliso aakhare kaga mashquuli maysa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala Allah wasalam ala.